In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan ee in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah.
Caddeynaya taliya ninkan inuu dhagar qaba ah oo qof dilay.
Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yallaad arkaysid.
Goobaha ganacsiga dhawaan halkan burburina lagu sameeyey, caqabadda ku qabteen maxay ahayd?
Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowga markuu bartilmaameedka samayn rabo in bartilmaameedka meeshii uu ka rabay asagii la toogto.
Haddii maalin cad sidan dadka inta halkan loogu dilaayo, amniga laga shaqaynayo siduu noqon karaa?
Waa filayaa in guushaasi ay noqon doonto mid ay ku farxi doonaan shacabka u malay jiray in lagu ganacsaday afka hore ee laamiga ee arkay in laga sikado in cadowguna taargetka noo noqon karo, ayaguna ay naftooda ku badbaadsan karaan.
Maxkamad qofkan lama soo saarin, dadka waxaa laga yaabaa badbaadin qaldan inay soo gudbiyaan. Marka sharciga muxuu qabaa qof sidaan oo kale ah inaad idinka go'aan ka gaartaan oo aad dishaan?
Waa mahadsan tahay. Cadowgu mar hadduu ku dili rabo faritaan uma baahna inaad maxkamad raadisid, waa inaa cadowgu hadduu markaas hubaysan yahay aad bartiisa ku toogataa.